من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في إزالة النجاسة. Najaasta suulinteeda layska zuuliyo ayuu u fasalayaa. Waxaan hore usoo qaadanay najaasta qeybo badan oo ka mida inuu shiikha soo tiriyey. Marka kuwa aan soo marnay iyo kuwo kaleba haddii ay gaaraan maxalka maradii ama qofka korkiisa ama dhulkiiba, sida loo dahiro oo loo nadiifiyo, daahir looga dhigo. Idaa waqtigii tanajasa shay-un, shay uu najaasoobo, bimulaaqaati kalbin, ey la kulankii, ow farcihi, farci kalbin ama kalbi farcii la kulankii uu ku najaasoobo, maca ruduubati, qoyaan micigiina uu la kulmo, gusila huwa shaygaas waa la dhaqaa, sabcan, toddoba maraa la dhaqaa, maca masji ixdaahunna, sabcada midood dheehideeda, bituraabi lagu dheeho caro turaabku addahuuri wax dahirahayo micigii ayaa la dhaqaa toddoba mar. Sheekha wuxuu leeyahay shay hadduu najaasoobo jaamid ahoo qallalan, muxuu ku najaasoobay? Bimulaaqaati kalbin aw farci, ey ayuu la kulmay ama farciisii, ey iyo wax kale, xayawaan daahiraba ha ahaaday, waxay iska dhaleen dhareerkiisii ama wuu afgeliyey, waxaas oo dhan. Laakiin wuxuu ku yidhi maca ruduuba fii axadihima, shayga iyo kalbiga ama faraca mid kamida waa in qoyaan uu ku sugan yahay, uu qoyan yahay. Hadday qalalan yihiin la jaafayni, waa laba qalalan waxba iskama dhimaan. Waxaa loo zuuliyaa najaasta noocaasa toddoba maraa la dhaqahaya. Toddobada maro ka midana waxaa lagu darahayaa caro. Caradaasna waxaa la rabaa inuu dahuur yahay, mutanajisna waa inuusa ahayn, mustacmalna waa inuusa hadda ka hor najaas lagu soo dhaqay muqaladaa ama lagu booraysta. Waa taa turaab dahuur aa loo shardi. Idaa waqtigii tanajasa shayun, shay uu najaasoobay, shaygaasoo jaamidun qalalan, walow nafiisa mid wanaagsan ba ha ahaado, yufsiduhu turaab uu fasaadinahay, bimulaaqaati kalbin, kalbi la kulankii uu ku najaasoobo, ow farcihi, ow mulaaqaati farcihi, farci kalbin ama kalbi farci la kulan, walow lucaabahu dhareerkiisaba ha ahaado shaygaas uu la kulmay, maca ruduubati qoyaan micigiina uu la kulmo, ruduubadaasoo fii axadihimaa labada shay midkood ku sugan, qusila huwa shaygaa waa la dhaqaa mutanajiskaa sabcan, toddoba maraa la dhaqaa, maca masji ixdaahunna, sabcada midood dheehideeda, bituraabi caro addahuuri wax dahiro lagu dheha micigiyaa la dhaqaa. Ixdaadaas oo turaabta lagu darahayo sawaaun aluulaa marada ugu horeysa walakhiiratu iyo wagayruhumaa isku mid waay, horey ka dhig, aakhirka ka dhig, dhexda ku daro. Turaabkuna waa inuu dahir yahay. Waxaa daliil u ah likhabari duhuur inaay axadikum midkiin weelkiisa dahiritaankiisa, idaa waqtigii walaqa fiihi lkalbu uu afgeliyo, an yaqsilahu waa inuu dhaqo sabca maraatin, ixdaahuna sabcada midoodna bilbadxa ayay ku sugnaatay caro. Wa fii riwaayatin uulaahunna, wahiya riwaayadaanu libayaani alafdali, kan fadliga badan caddayntiisa u sugnaatay, kamaa sayatii sida iman doono oo uulada in lagu geeya wa afdal. Wa fii ukhraana maxaa ku sugan? Asaabica, marada toddobada lagu daraaya. Wahiya libayaani aqali lijzaa'i, guditaanka meesha ugu yarool cadaytana u sugnaa. Wa fii ukhraa waxaa ku sugan athaamina, waxaa loola jeedaa bian yusaaxiba, waa inuu la saaxiibiyo turaabka alsaabicata, marada toddobaad. Marka carada gaar loo tiriyo sideed waa althaamina. Walafdalu kan fadliga badanu wuxuu yahay an yakuuna turaabku fi luulaa fi lmarati, marada dhexdeeda inuu ahaado, maradaasu aluulaa ugu horeysa, uma fii gayri alakhiirati, marada ugu dambaysa keyrkeed keyrkaa dhexdii uu ahaado. Sheekha wuxuu ku leeyahay afdalka ugu fiican toddobada marmarada ugu horeysa inaad ku darto carada wa. Taas haddii la waayo aadan ku darin marada akhiirada wixii ka soo haray, thaaniye iyo thalithe iyo raabica iyo ilaa waxaa weeye saadiso mid ka mid ah, ta ugu dambaysaa la diidan yahay. Macnaa afdalnimada marka la yahay midda ugu dambaysa wixii ka hadhay xaggayo. Walafdalu kan fadliga badan an yakuuna turaabu, turaabku, fi luulaa fi lmarati, marada dhexdeeda inuu ahaado, maradaas aluulaa ugu horeysa, uma fii gayri alakhiirati, akhiirada keyrkeed keyrkaa dhexdiisa uu ahaado, licadami ixtiyaajihi xiina idin ilaa tatriibi maa yusiibuhu bacda alatii fiiha turaabu.
Waa tahay. Walkhinziiru, doofaarku, kalkalbi, eygu la mid yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay alkhinziir mithlu lkalbi, muxuu kaloo mid yahay fima dukira, wixii lasoo sheegay oo asaga kalbiga naskaa ku soo arooray iyo xadiiska. Khinziirkuna waa lamido, wuxuu kala mid yahay wixii isha uu gaaro maca ruduubati, 7 maraa la dhaqahayaa bituraabi daahir, isagoo lagu qasay, waana qiyaasan caleyh, bal awlaa, waaba kasii awleysan yahay, sababtoo ah kalbiga mararka qaar waa la kaydaystaay oo mucallam shareecadaa banaystay qofku hadduu waxa weye tababaran yahay ama uu waxwaardiye yahay inuu samaysto, laakiin khinsiirka meel la yidhi ha lagu haysta ma jirto. Walkhinziiru, khinziirku, kalkalbi ayuu la mid yahay fiimaa kii dukira lasoo sheegay, qiyaasan caleyhi, isagaa looga qiyaas qaadan, bal awlaa, waaba oga awleysan yahay waxaa lasoo sheegay oo xagga najaasta ah. Wamaa ayi ladii kii tanajasa huwa maagu najaasoobay bibowli sabiyin, saqiir kaadidii ku najaasoobay, sabigaasoo lam yadcam huwa sabigu aan quudan ila labana caana maahana, yundaxu huwa maaga waa la rusheeyaa, biyaa lagu rusheeya. Macna wuxuu leeyahay bowl sabi, bowl waa shardiya wixii saxra iyo dhiig iyo xagga iyo matag xaggaska dadka kale kula mid yahay. Sabina waa shardi oo hadda qofkii weynaa lama rabo, weliba sabiyaa la rabo, sabiyadiyaa ku baxday. Lam yadcam gayra laban, caana waa inuu quudkiisu caana yahay oo quud ahaan caana waxaynuusa u cunin, laakiin litadaawi haddii sharoobiya loo siiyo dhib keeni mayso. Walam yablugu lxawleyn, safiinan kusoo maaran 2 sanana waa inuusan gaarin. Shuruudaha markii la helo maxaa la sameynaya? Yundaxu, shayga noocaasoo ku najaasooba kaadida ah biyaha lagu rusheynayaa ilaa maaga uu mawdica iyo meesha najaasooda uu ka camiimo oo ka qaalib noqdo. Wain lam yasil, yuusan dureersano hoos ugu butaacine, meesha in lagu camiimaa la rabaa. Kowda horena caynta la zuuliyo, caynta waa in la zuuliyo urkeeda iyo waxeeda. Marka la zuuliyo dabadeeda biyo laga buuxinayo. Isaalatu caynka waxa weye najaas o dhan waa isla qabaa, muqafafo iyo muqallada isku. Wamaa ayi ladii kii tanajasa huwa maagu najaasoobay bibowli sabiyin, saqiirkaadidii ku najaasoobay, sabigaasoo lam yadcam aan quudan, bifadxi awalihi ay yatanaawal qabla alxawleyni, 2 sano ka hor, ila labana caana mooye wax kale aan quudan, aw kayrahu ayuu quuta, laakiin litaxniiki waa lagu anqariyey, aw litadaawi aw itabaruki yaa loo siiyey ee litaqadima. Yundaxu huwa maagaa waa la rusheeye, ay yurashu bilmaai, biyaa lagu rusheeye, xataa yacuma, ilaa maaga uu ka camimahayo mawdicahu booskiisa oo wayaqliba caleyhi uu ka qaalib noqonayo, wain lam yasil yuusanba dureer. Lilitibaaci yaa u daliila, fakharaja gayru lbowli yaa baxay iyo wa bowlu lunhaa walkhunhaa wa akluhu aw shurbuhu litagadi iyo waradaacuhu bacda xawleyni, waxaasoo dhan wey. Falaa yakfii nadxuhu bal laa budda min qaslihi, in la dhaqo ayaa laga maarmaana, oo qasliga iyo nadxu waxay ku kala duwan yihiin. Wahuwa qasligu waxa weeye tacmiimu lmaxali maca sayalaani, biyo ina shumaan. Daliilkana waa likhabari yurashu min bowli lgulaami wa yugsalu min bowli ljaariya oo nabiga u yahay. Ciladuna waxay noqonaysaa waliana alibtilaa, imtixaanka laisku ibtileeyey bixamli dakari akharu badan, wiilasha waa qaadqaadaan dadku inta badan. Walkhunhaa asaga yaxtamilu waxaa suuragala kownuhu unthaa inuu dhadig yahay, sidaa darteeda lagu xambaaraya sabiyadu la mid yahay. Wamaa ladii kii tanajasa huwa maagu najaasoobay bigayri dalika madkuurkaa gayrkii ku najaasoobay. Bigayri dalika maxaa soo marnay? Najaasat lkalbi wa farcihi walkhinziir iyo najaasada oo la yidhaahda bowl sabiyi aladi lam yadcam gayra laban walam yablug xawleyn. Wixii ka soo haray oo ah kuwii fasalkeeni hore casharkii hore nagu dambeeyey aan kusoo marnay iyo keyrkoodba, la intaan hore usoo marna kaliya maaha najaasaadku, waxaasaa loola jeedaa bigayri dalika. Wamaa ay ladii kii tanajasa huwa maagu najaasoobay bigayri dalika madkuurka keyrkii ku najaasoobay, oo muxuu yahay keyrkaas? Min saa'iri najaasaati, najaasaada baaqigooda asaabiqata hormarta iyo wagayrihaa. Wajabat waxaa waajibaysa isaalatu caynihi maga waa tahay isaalatu caynihi kayrkaas cayntiisa suulinteeda, wa isaalatu dacmihi dhadhankiisa suulitaankiisuna waa waajibin, wa isaalatu lownihi midabkiisa iyo wariix urkiisa suulitaankoodaa waajibin. Ko waxaa laga bilaabahayaa isaalat lcayn wax la yidhaahdo, caynta in la suuliyo. Caynta meesha taale hadday saxarada inta taala ama tagidku yarta la qaado.
Waxaa kaloo la rabaa dacmiga iyo dhadhanka najaasta in la suuliyo. Midabkeeda, dhiiggii waa in midabkii uu baaba'o. Riix hadday uru jirto, adooraha wax soo orahaya inaysan ay baaba'aan. Kowda hore caynta hala suuliyo, haday cayniyo tahay waa saa. Wamaa ay aladii kii tanajasa najaasoobay bigayri dalika madkuurka gayrkii ku najaasoobay min saa'iri najaasaati asaabiqati wagayriha, fain kaanat najaasatan cayniyatan wahiya alatii tudraku biixda alxawaasi, waa midda lagu haleelaya, wajabat waxaa waajibaysa isaalatu caynihi, gayrkaa cayntiisa la zuuliyo, wa dacmihi dhadhankiisa iyo wa lownihi midabkiisa iyo wa riixihi urkiisa la zuuliyo. Waa tahay. Walaa yaduru wax dhibi mahayo baqaau lowni midabka baaqi ahaantiisa aw baqaau riixin. Walaa yaduru dhib ma keenayo, waxba ma dhibayo baqaau lowni midabka baaqi ahaantiisa, lownkaasoo casura zawaaluhu u soo qadaro zuulitaankiisu uu cuslaaday, aw baqaau riixin urka baaqi ahaantiisa dhib keeni maayo, riixaasoo asagana casura zawaaluhu zuulitaankiisu uu cuslaaday. Wayaduru waxaa dhibahaya baqaa'uhumaa lownkii iyo riixii baqahoodu waa dhibahaya, aw baqaau dacmi dhadhanka baaqi ahaantiisa dhibahaya. Sheekha wuxuu ku leeyahay meeshii haddaad inta dhaqdo biyihii aada marmariso saddex jeer ku shubto oo midabkii kaliya uu baaqi yahay, dhiiggii guduudkii waa dhib ma leh. Waa tahay saddex jeeraad dhaqday, macnaha waa dhaqday, waa rugtay. Haddii lownku uu baaqi yahay mutacasirna uu noqday oo markaad inta jijibiso saddex jeer biyihii ku celisa uu suuli waayey, dhib male, waa najaase macfiya laga soo qaada. Riixi adoorihiyaa soo urahay, casura zawaaluhu macnaa saddex jeer waa dhaqday, waad xogtay, waa magaciisa male. Waa tahay maxaa dhib keenaya? Fii maxallin waaxidin lownkii iyo riixii hadduuna soo uraysa najaasada midabkeedun waa dhibaa keenay oo mutacasira uu noqday. Waxaan baaqiga laguma kaaftoomi karee, waa in mutacadir la gaarsiiyo. Markay macfi noqonayso see loo gaarsiinaya? Saabuun iyo wax alla wixii waxa weye Clorox wixii wax lagu dhaqajiyo goy kara alla isticmaala. Markii laga quusto meeshaan in la gooyo ma ahana inaysan waxba ka fuqayn, markaas wuxuu noqonayaa dacmiga keligii iyo labada kaloo wada jira waxay noqonaya macfi, nijaasadu macfi noqonaya. Saas waa ka kule. Walaa yadur wax dhibi maayo baqaau lownin lownka baaqi ahaantiisa dhibi mahayo, lownkaasoo casura zawaaluhu. Casura zawaaluhu waad dhaqday, waad rugtay, biyihii saddex jeer waa ku celisay, mutacasir waaye, dhib ma leh, waa macfiya laga wadaa nijaasada cafiyow. Aw baqaau riixin dhib dhibi maayo urka baaqi ahaantiisa, riixaasoo casura zawaaluhu asagana zuulitaankiisu uu cuslaaday. Maxaa dhib keenaya oo mutacasirnimo aan lagu cafinayna la rabaa mutacadir in la gaarsiiyo? Mutacadir waxaa la yidhahaa in la gooyo maahane waxaan si kale u suulina la gaarsiinaya. Wayaduru waxaa dhibahaya baqaa'uhumaa lownkii iyo riixii baaqi ahaantooda fii maxallin bimaxallin waaxidin ay ku baaqi ahaadaan labadood hal meelo qura. Aw baqaau dacmi, dacmiga isaga waa ka xoog badan yahay, keligii inuu baaqi yahay ayaa dhib keenaysa oo dhibahaya ilaa uu ka gaaro mutacadir uu ka noqdo. Waxaas baaqiga ah ayaa la dhaqahaya oo dhaqitaanka lagu wadahaya. Markaa dabadeed nijaasa waa laakiin nijaasa macfiya waay. Taas waa najaasta cayniyada ahayde. Fain lam yakun lilnajaasati najaasa caynun haddayna u sugnaanin, kafaa waxaa kaafinahaya jaryulmaa'i maa'iga dureersigiisa calayhi maxalka korkiisa uu ku dureersado. Cayntaa markii la suuliyo dabadeeda biyaha lagu shubayo cayniyada. Tan xukmiyaa la yidhaahdaa, cayn ma laha, midab iyo ur iyo dhadhan ma laha. Biyaha in lagu shubo, biyuhuna ay shumaano ay ka hooraan ayaa ku filan. Wain lam yakun linajaasati caynun haddayna u sugnaanin, maxaa ka mida? Ka bawlinkaadii jafa qalalay oo walam yudrak lahu dacmun dhadhan aan loo haleelayn, walaa lownun midab, walaa riixun ur aan loo haleelayn, kafaa jaryulmaai maaga dureersigiisa calayhi maxalka korkiisa uu ku dureersado maratan hal mar uu ka dureersado ayaa ku filan, min kayri ishtiraadi niyatin hunaa iyo wa fiimaa mara. Niyana lama shida najaasa suulinayo, liannahaa maxaa yeelay waxay ka mid tahay najaasaada la suuliyo min baabi turuuki Turuugta baabkeeda ka mid taho niyo shardi ma dhaqay bis. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wuruudulmaa'i, maa'iga aroorkiisa, maagaasoo alqaliili yar. Biyo horaan usoo marro, qaliil iyo kathiir ayaa loo qaybiya. Najaasta biyaha aad ku dhaqaysaa hadduu yahay maa lqaliil, kor inaad ka keentaa la rabaa. Waalid markuu yuhu wax iska daafaca, lakin haddaa baaldiga inta ku shubato maradii najaasta dhex geliso, biyihii waa najaasoobeen, maradii najaaso kama waa usii siyaada eber wa meeshii aad uu kaa gaarana najaas ay noqone. Kaasuu waxa wayushtaradu waxaa la shardiyaa wuruudulmaa'i, maaga aroorkiisa, maagaasoo alqaliili yar, cala almaxalli, maxalka dushiisa uu ku soo arooro, waa liquwatii markaas uu waaridka yahay. Wailaa hadduusan soo aroorin tanajasa, wuu najaasoobin, bikhilaafi alkathiir. Waa dhex geli kartaa kathiirka walateen iyo fa akthara waa kathiir. Walghusaalatu, ghusaaladii midii wax lagu dhaqay, daahiratun waatu daahira, idaa waqtigii ay daahir tahay, lam tatagayar hiya ghusaaladu aysan isbedelin, waqad xaal dahura almaxalu, maxalkii uu daahirooba aysan isbedelin, walam yazid wasnuhaa, miisaankeedu inuusan siyaadin. Saddex shardiyaa loo xiraa. Ghusaalada waxaa la yidhaahdaa marada najaasta ama maxalka najaasta biyihii aad ku dhaqday, waa ku daahirisa biyihii, waa hore baafaa u dhigtay maal ghusaala hakada, kuwaas way baafka ku jira oo marada ku daahirisa. Biyahaasu waa daahir, ghusaaladu daahira, laakin hayru mudahira, waa mustacmalo, laguma adigu kuma weyse qaadan kartid, najaas kale kuma dhaqi kartid. Shardi waxaa ah tagayur inuusan ku sugnayn ghusaalada. Waxaa kaloo shardi ah maxalkiina in daahiradiisa aad xukmisay. Haddaad aaminsan tahay maradii aad biyahan ka horay inaysan daahir ahayn, waxaa hoos u horena daahir ma aha. Biyahu hadday ahaayeen 3 litar, maradaana waxbay cuntay, maalan waxa la 1 litar oo kale biyuhu ay dhuuqda maradu, inta soo harta waa imisa? 2 litar. Labada litarna waa insa ka badan. Manta hadda ku qori maya, lakin waa shardi wey. Aw zaada wasnuha. Saddexdaa shardi markii la helo, gusaala la yidhaahdaa. Biyaha najaasta lagu dhaqay waa daahir, laakiin waa daahir kayru mudahira. Waa markuu qaliil yahay ama kathir hadduu yahay, waxba waxaas kuma dhibayaan. Saasaa la leeyahay, sababtoo ah biyaha qaliilkaada arkaysa marada waxa ku haray oo markii la mujuujiyo ka daadanayo, waxaan leenahay ila maradii waa daahir, biyahaas waa daahir, qaybta baafka ku jirtana waa daahir. In la yidhahdo kuwaanna waa najaas, kuwaan oo marada qoyaanka ku yaalana waa daahir, sax ma noqonayso. Waalghusaalatu, ghusaaladaasu alqaliilatu yare, almunfasilatu soocantay oo maxalkii najaasta ka soocanta lagu dhaqay, daahiratun waatu daahira, daahiradaasoo hayru mudahiratin wey, mid wax dahiraysa kayrkeeda, idaa waqtigii daahir tahay, lam tatagayar hiya gusaaradu aysan isbedelin. Maxay isku bedelin? Bidacmin dhadhan, aw lownin midab, aw riixin ur. Walam yazid wasnuhaa, miisaankeeduna uusan ziyaadin, bacda ictibaari maa yaakuduhu thawbu, maradu waxay ka qaadatay, min almaai biyaha. Waxaa lagu daray haddana wayucdiihi, asaga waxa uu bixinayo, min alwasakhi daahiri, wasakh daahir oo ka baxdana waa ku siyaadinay, waa ku xisaabinay. Waqad xaal dahura almaxalu, maxalkii uu daahiroobana aysan markaa aysan isbedelin. Idaa waqtigii lam tatagayar aysan isbedelin hiya gusaalada, waqad xaal dahura almaxalu, maxalkii uu daahirooba aysan isbedelin, bikhilaafi ma idaa tagayarat kow, aw zaada wasnuha u ziyaado waa tahay, aw lam yadhur ilmaxalu ma daahiroobin, fahiya najisatun kalmaxalle. Cilada liana albalala qoyaanka albaaqiya fiihi thawbka dhexdiisa baaqi ku ah bacduhaa qusaalada qaar ka mid a walmaau lqaliilu laa yatabacadu ma bacdiyoobahayo dahaaratan xagga dahaarada iyo wanajaasatan, qaybna waa daahir, qaybna waa najaas, lagama jirto. Baabu tayamumi. Hada midkanu baabu tayamumi, booraysiga baabkiisa. Wa huwa tayamumka lugatan alqasdu, qasada leeda, wa sharcanna iisaalu turaabi, caro in la gaarsiiyo, ilalwajhi wejiga iyo walyadeyni labada gacmood, bisharaa'ida shardiyaal ta'tii imaanaysa lagu gaarsiiyo. Yatayamamu lmuxdithu, midka xadadka qaba iyo waljunuubu kan janaabada qaba waa booraystaan, lifaqdi ilmaa'i biyo weyntooday u booraystaan, walbardi qabow dartiiyay u booraystaan, walmaradi xanuun dartiiyay u booraystaan. La soo jumleeya waa saddex, laakiin tafsiil faqdulmaa uu ka bilaabanahaya waa tafsiilina, mid mid uu soo qaada. Yatayamamu lmuxdithu, muxdithku waa booraystaa, waa xadiisul asqarka qofka qaba oo weyse ku waajib, iyo waljunubu ka janaabada qaba, lifaqdi lmaa'i biyo weyntooday u booraystaan.
Walbardi waliajli bardi, qabow dartiyay u booraystaan. Walmaradi waliajli maradi, xanuun dartiyay u booraystaan. Haadihi asbaabuhu min xaythu aljumla, wa ama tafsiiluha waa tanaa. Fain tayaqana, hadduu hubiyo, yaa waayo almuxdith aw iljunub, faqda almaa'i, biyaha weyntooda hadduu hubiyo, tayaamama, waa booraysanayaa, bilaa dalabin, raadin la'aanu booraysanaa, so waxba raaraadin ku booraysan. Wuxuu yaqiiniyo hubiye musaafir iyo hayr. Shaarix wuxuu leeyahay fain tayaqana almusaafiru wagayruhu, waa isku mid oo ninkii muxdithka ama junubkii biyo inaysan oolin meeshan, uusan helay inuu xaqiijiyey, yaqiin u gaaray, waa booraysanaa isagoo waxba dalbe, sababtoo ah isagoo ogsoon uusan beelhayn inuu carada dadayaa waa cayaarba, nin cayaarayu noqonaa. Fain tayaqana almusaafiru wagayruhu, hadday yaqiiniyaan faqda almaa, biyaha weyntooda, tayamama, wuu booraystaa faaqidkaasu bilaa dalabin, dalab la'aan, liannahu xiina idin dalabku cabathun, cayaar wey waqtiga. Wain tawahama, hadduu moodo, waa ismoodsiiyey. Wain tawahama, hadduu moodo, almuxdithu aw iljunubu almaaa, aw dannahu, ama maagii uu maleeyo, aw shaka fiihi fi lmaai, uu ku shakiyo, fatasha, waa fatashaa, fii manzilihi, shaksigu gurigiisu fatashaa, wa cinda rufqatihi, saaxiibadii agtoodana waa fatasha, waa ka baara. Wataradada, waa laalaabtaa, qadra xaddi lqawthi, xaddi lqawth qadarkii ayuu laalaabana. Sheekha wuxuu leeyahay fain tawahama almaaa, tawahum maxaa laga wadaa? Boqolkiiba kala barku waa 50, soo maahan? 20% rajo uu qabaa inuu biyo helayo, daraf daciifa waaye, inuusan helaynaa badan, macnaa 20% camal ka soo qaad. Aw danna, waxaa u raajixsan inuu biyo helahayo, 60% rajo ah inuu biyo helahayo u qabaa, 40-ka kalena ma helaysid waa. Aw shaka fiihina waxaa laga wadaa way siman yihiin, 50% waa helaya, 50% ma helaysid wey, saasay kala yihiin labadu. Darafka daciifka oo liita tawahumka wey. Dannana marka waxaa weeye darafka raajixa wey. Shaka fiihina waxa weye markay istiwaa umray ay dhacdo. Saas markuu yahay wuu fatashahayaa, wuxuu fatashahayaa fii manzilihi, gurigu ka baarahay, wa cinda rufqatina waa ka fatashay, waa ka raadinaya. Wuxuu leeyahay wadayaa bay xadulqawth intaasoo xagga hore u socon, gadaal u socon, midiga bidixna waa u soconaya. Xadulqawthka tacriifka culimadu ay siday u taxdiidiyeen waa soo socota. Kaasuu wuxuu yihi wain tawahama shaksigu almaa, biyo hadduu tawahumo moodo, aw dannahu, ama maaga uu maleeyo, aw shaka fiihi, uu ku shakiyo, fatasha, wuu fatashaa, caleyhi maaga, binafsi, isaga naftiisa, macnaa waa baaraaw. Fii manzilihi ayuu ka fatashaa oo ka baaraa, wa cinda rufqatihi, saaxiibadii agtoodana waa ka baaraa. Wataradada, waa taraduda oo waa laalaabtaa, yamiina midig iyo washimaalan bidix, wa amaaman hore iyo khalfan gadaal. Qadra xaddi lqawthi, xaddulqawth qadarkii ayuu tarad laalaabtaa. Wujuuban wey weliba fiir intaas inuu sameeyo waa waajib. Xadulqawth maxaa la yidhaah? Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen jamaacada isla socota oo iska sheekaysanaysa, hawlahooda ku dhex jira, meel hadduu u yeerto yidhahdo war ha lai gargaaro, waa lay haystaa, ay ka maqlaayaan markuu joogo, xadulqawth intaasa leeyahay. Bacdu culamaana waa kana sidaanay ku tacriifiyeen. Shaarixaase wuxuu ku leeyahay wahuwa xadulqawthka waa maa yalxaquhu fiihi qawthu rufqa, saaxiibada gargaarkoodu meesha uu dhexdiisa ku haleelayo, maca maa hum caleyhi, waxa ay ku sugan ayagoo lala qabo, min atashaaquli mashquul iyo watafaawudi wada hadala, fi laqwaalina ay ku macnaha dabaalanaya, ku sheekaysanayaan. La jawga markuu degan yahay hadle meel dheera codka laga maqli karaa, iyadoo guuxu uu jiro, sheekadu jirto, waxooda iska wataa, haddii hadalkiisa ay maqli karaan, xadulqawthaa la yidhahdo. Waqadarahu xadulqawtha bacduhum, fuqahada qaar ka mida wuxuu ku qadaray bigalwati sahmin, bigalwati ramyi sahmin, gamuunka tuuridiisa, tuuridaas yoolkeeda, macnaha gaayatu ramyi sahmigu waa qalwada saa laga wada, waranka la tuuro meesha ugu dambaysa uu gaaro, intaasna waxaa la intii ka sokaysa xadulqawth saas la. Waqadarahu xadulqawthka bacduhum, fuqahada qaar ka mida ka raaficiye lamida waxay ku qadareen, wuxuu ku qadaray bigalwati ramyin, bigalwati sahmin, bigalwati ramyi sahmin, leebka tuuridiisa, tuuridaa yoolkeeda, ay gaayati ramyihi, ramyi sahmi waa. Wa muraaduhuna waxa weeye bacdiga muraadkiisa taqriibu maa mara, in la soo dhoweeyo xadulqawdka oo leeb la tuuray inta uu gaari karaa la yidhaah, saasay dheheen. Ee taxdiid ma ah.
Fain lam yajid, marka ninkii waa taraduday, horay gadaalba waa u socday, carrada waa fatashay, biyo waa waayay, muxuu sameynaya? Fain lam yajid, hadduusan helin, fain taradada, hadduu taradudo, walam yajid maan, biyo uusan helin, tayamama, waa booraysanaya, markaa haska booraysto. Wain tayaqana, hadduu yaqiiniyo, wujuuda almaa'i, biyaha helitaankooda hadduu yaqiiniyo, dalabahu, maaga waa dalbaa, fii xaddi lqurbi yuu ka dalbaa. Wa huwa xadulqurbigana 6000 khudwatin, 6000 oo tilaabo waayo. Fain kaana maagu fowqa xaddi lqurbi, xadulqurbi ka kor hadduu ku sugan yahay, tayamama, wuu iska booraysanaya. Wuxuu yaqiiniyey maantay biyo in la heli karo. Waxaa loo kala qaadaya xadulqurbi iyo ka badan inay jiraan. Xadulqurbi 6000 oo tilaabo iyo wixii ku sima biyuhu hadday yaaliin, inuu biyahaas raadsado oo dalba waajib waay, waajib waay. Kastoo shuruudda gadaal la naftiisa iyo maalkiisa waa inuu u aamin yahay. Marka le waa inuu dalbado biyaha doonto la leeyahay, waa shardi soo socdo waa kaa. Adigu xadulqurbi hadduu ku yaqiiniyo inuu biyo ka helayo 6000 oo tilaabo meel u jirta iyo wixii ka sokeeya, inuu dalbo waa waajib. Xadulqurbi ka kor lama tareedishu agu tegeysaa, duhurkiin waa jira gaarab soo qaad, tayamama waa iska booraysaa. Wain tayaqana, hadduu yaqiiniyo shaksigu wujuud almaa'i, biyaha helidooda, dalabahu wajaba, waxaa waajiba dalabuhu, maagaa dalabkiisa. Yani wuxuu leeyahay waxa weye dalabahu, dalabahu, maaga wuu dalbaa shaksiga faaqidka, fii xaddi lqurbi, xadulqurbi dhexdiisa ayuu ka dalbaa oo ka raadiyaa. Xadulqurbi maxaa la yidhaahdaa? Wahuwa xadulqurbigu waa maa yaqsiduhu naaziluuna, dadka degan waxay u qasdaan oo ay aadaan, linaxwi ixtidaabin, qoryo gurasho iyo waxtishaashin, caws gurasho waxay ugu qasdaan u aadaan. Meesha qoryaha laga soo guro, cawska laga doontaa la yidhahda dadka meesha degan. Qaala Maxamed ibnu Yaxya wuxuu yihi: walacalahu yaqrubu min nisfi farsakhin, nisfulfarsakh inuu u dhow yahay suuragal waayo. Wa huwa xadulqurbiguna 6000 khudwatin, 6000 oo tilaabo wey. Intaasuu waa raadinaya. Fain kaana almaau fowqa xaddi lqurbi, xadulqurbi ka kor hadduu ku sugan yahay oo ka dheer uu jiro, tayamama, waa booraystaa. Walam yajib qasduhu, inuu u qastoo raadiyona waajib maaha, lilmashaqati, hadda markaa dhibaato ayaaba haleelaysaba. Walafdalu, kan fadliga badan wuxuu yahay taakhiiru salaati, salaada dibdhigiddeeda. In tayaqana, shaksigu hadduu yaqiiniyo, wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, aakhira alwaqti u gaaraya, saasaa u fadli badan intuu hore uska tukan. Sheekha wuxuu ku leeyahay, maxaa yaqiinisay aakhirulwaqti? Hadda biyo ma haysid, laakiin aakhirulwaqtiga inaad biyaha gaari doonto meesha ay yaaliin waad leedahay inaad hadda hore ka tukato, waqtulfadiilada aad dhowrto, inta booraysato. Waxaa kaloo laakiin afdala oo fiican inaad dib u dhigto. Afdalku saas wey. Walafdalu taakhiiru salaati in tayaqana shaksiga faaqidulmaaga hadduu yaqiiniyo wusuula almaa'i, yacni wujuudahu, maaga helitaanka hadduu yaqiiniyo, aw ilqudrata, awood, cala alqiyaami. Hadda wuu fadhi, laakiin aakhirulwaqti inuu istaag awoodi karo waa dib dhigaya afdalka. Aw calaa saatiri alcawrati, cawrada mid astura in awoodahay, aw cala aljamaacati, inuu jamaaco ku tukan aakhirka uu awoodi karo ayuu yaqiiniyey oo caafimaadi doono, marka inuu dib dhiga afdal u ah, horena waa ka dukan karaa. Walaa yajibu, ma waajibahayo, dalabuhu, dalabulmaai, maaga dalabkiisu waajibi maayo, fii xaddi lgawthi laga dalbo, waxadi lqurbi laga dalbo, ilaa idaa waqtigii maahane amina, shaksiga faaqidka ah uu aamin noqdo, nafsan, xagga nafta, iyo wamaalan, xagga maalka uu ka aamin noqdo, wanqidaacan, go-idda, cani rufqati, saaxiibada laga go uu ka aamin noqdo, iyo wakhuruuj alwaqti, waqtiga bixidiisa uu ka aamin noqdo. Maxaan soo marnay hadda? Xadulqawth iyo xadulqurbi. Xadulqurbi waa asaga yaqiin ma ahee, tawahum xataa hadduu yahay in laga raadshay waajib ahay soo mar. Xadulqurbi markii la joogana waa markuu wax yaqiiniyo inuu biyo ka helayo, inuu ka raadsho oo ka doonto waajib ahay. Labadaasba marka la leeyahay biyaha ka dalbado, ha ka raadsado, booraysigu uma banaana asagoo aan biyaha ka soo quusan. Waa inuu naftiisa aamin u yahay. Meeshaan cadow uu joogo, marka aadama madaxa lagu dhifanayo, intaa asaga booraysanaya aadi mayso, biyahan dhow ceelka. Maalkiisana waa inuu aamin u yahay, maal asaga uu leeyahay ama keyrkii. Maalanta hadda asaga inuu leeyahay, inuu geyr leeyahay isku mid waay, maalka haba yaraado.
Kaliya haddii uun maalku meesha aad biyaha ku yaqiin, hadday biyo beeca ay yihiinoo biyaha intii aad ku bixi lahayd kaliya uu yahay, lagaana qaadanayo, ha laska qaato. Awalba waa tafi lahaa biyaha gaartii, laakiin wixii ka dheeraada biyahaas lacagtooda dheeraadka ah waa uga joogaysaa. Waa musaafiro marka jamaacada ayuu hadduu biyihii raadiyo jamaacadaa ka tegeysa, baabuur sare waaba laga tegaaba, maba gaarahayaba, ma dalba intuu isaga booraysanaya isaga tukanaya. Waxaa kaloo shardigu yidhi khuruuj alwaqtina waa inuu aamin ka yahay. Hadduu waqtigu baxayo salaada waqtigeeda in lagu dukada ka fiican ina waxa weeye soo qodasho biyaan ku sugan. Walaa yajibu ma waajibahaya dalabuhu dalabulmaai maaga dalabkiisa fii xaddi lqawti laga dalbo wa xaddi lqurbi laga dalbo asaabiqeyn labada warqeen, ilaa idaa waqtiga waajibahaya maahan amina shaksigu aamin noqdo nafsan min nafsin xagga nafta, naftaasoo muxtaramatan iyo wa jamiica ajzaa'iha. Wuxuu aaminsan yahay waxa weye in gacan laga goyn, lug laga jabinayo, aadi maayo. Wa maalan min maalin xagga maalka uu ka aamin noqdo, maalkoo lahu asaga u sugnaado aw ligayrihi wain qalla haba yaraado, maa lam yakun hadduusan ahayn qadran oo yajibu badluhu dhibitaankiisu uu waajibaya fi taxsiili ilmaai lagu dhiibo thamanan aw ujratan fi mas'alati tayaqun waa marka la yaqaan waa tahay. Wa amina haddana uu ka aamin noqdo inqidaacan go-id iyo ka harid can rufqati saaxiibada uu ka haro, can rufqati saaxiibada. Wain lam yastawxish yuusanba cidloonay, hadduuba saaxiibadii ka harahayo ma aadahayo. Waa tahay. Wa aamina haddana khuruuja alwaqti, waqtiga bixitaankiisuna uu ka aamin noqdo, markaas uunba waajib yahay. Hadduu ka cabsado, falow khaafa fawtahu fawta alwaqti low qasadahu min awalihi aw min xiini nuzuulihi jaaza lahu tayamum, booraysigii waa u bannaan yahay oruu ka booraysanayo. Fain wajada shaksiga faaqidulmaaga ahu maaan hadduu helo biyo, maagaasoo laa yakfiihi aan kaafinayn oo ku filnayn, wajaba waxaa waajiba isticmaaluhu maaga isticmaalkiisa, uma dabadeed tayamama uu booraysan. Fain wajada almuxdith aw iljunub ma aanu helay oo u suubada inuu ku qubaysto ama ku weyse qaato, laakiin maagaasu duhriga uu u baahan yahay kuma filna, madaxa kale wejiga kale uu dhaqi karaa ka soo qaato, wajaba isticmaaluhu inuu isticmaalo. Oo haddii wejiga dhaq kale wejiga uu ku dhaqdo waa waajib. Maxaa yeele waxaa la yihahdaa almaysuur, maysuurka la fududeeyo asaga u suura galay dhici maayo bilmacsuuri wixii cuslaado aan fududayn. Ilaa biyihii lugaha ku dhaqi lahayd iyo gacmaha haddaad weyday, maysuurka la fududeeyo biyihii aa wejiga ku dhaq aad hesho kaa dhici maayo, inta waa inaad isticmaasho marka koobaad. Fain wajada almuxdithu aw iljunubu maaan saalixan lilqusli oo laa yakfiihi aan kaafinin liduhri duhriisa, wajaba calayhi waxaa waajibku isticmaalu maaga isticmaalkiisa, id ilmaysuuru midka la fududeeyo laa yasqudu bilmacsuuri kan la cusleeyo kuma dhacaayo. Walilkhabari saxiixina waa u daliilo idaa waqtiga amartukum biamrin inaad amr faatuu minhu kala imaada ma stadactum intaad awoodaan oo karaankiina, inta kale ma awoodaan laydima haysto. Uma dabadeed tayamama can ilbaaqi, baaqiga xaggiisa uu ka booraysanaya. Maxaa u banaanayn inuu marka hore inta booraysto haddaba dabadeed u yihahdo inta kale aan dhaqahaya. Walaa yajuuzu lahu taqdiimu tayamumi can isticmaalihi lianna macahu maaan daahiran biyaqiinin. Wayajibu waxaa waajiba shiraa'uhu shiraa'u lmaai maaga iibsigiisa bithamani milihi ku soo iibsado. Biyo waxaa la biyo beeco helay, waktigaa la joogay iyo makaankaa la joogana lacagtii biyuhu ay joogeen waa ku helaya, ee la dhihi maayo ninkan waa musaafir isaga lagu adkeeya lagu badsho dhihi maayo. Thamani milihi inuu iibsado waa waajib, cagsi ka dhiibo dadkao dhan baa gadanayo waxa weye kamanaas laa ba'sa. Goormee? In lam yaxtaj ilayhi thamanka hadduusan u baahan lidaynin dayn dartii uusan ugu baahan, daynkaasoo mustaqriqin camimay oo maasheeyey wax uu haysto waa tahay, ow mu'nati safari ama safarkiisa qarashkiisa uusan ugu baahan, ow nafaqati xayawaani xayawaan nafaqadii iyo biilka uusan ugu baahan, xayawaankaasoo muxtarami la xurmeeyey. Wayajibu shiraa'uhu shiraa'u lmaa, maaga iibsigiisu waa waajib bacda dukhuuli lwaqti laa qablahu maya. Shiraa'uhu ay ilmaa aa loo celin damirka, walow naaqisan haba ahaada lidahaarati uu iibsado bithamanina kusoo bithamani milihi maaga mahalkii thamankiisana ku iibsado waajibo fii dalika almakaani iyo wazamaan ugu makaana. Meeshaa ka timid lama rabo, biyuhu raqiisaya xagga meesha hadda biyuhu qaali ka yihiin, inta dadka laga siiyo waqtigaa la joogo aa la rabo inaad ka helayso. Wuxuu yidhi falow dalaba maaliku ninka maaga milkihi ziyaadatan hadduu ziyaadata falsin lacag ziyaada hadduu dalbo, lam yajib ma waajibahayo. Iga tago aniga sicir bararka ama gadana iska booraysanaya, laakin afdal, laakin inuu gato ee gato ayaa afdal u fiican, ma waajib.
Shardi markaa weysada iibsanayso wixii la mid, in lam yaxtaj shaksigu hadduusan u baahan ilayhi thamankii lidaynin usan ugu baahan, daynkaasoo mustaqriqin maa sheeyo camimay, walow mu'ajalan ba ha ahaa. Dayn mustaqriqaho 10,000 haysataa, weyse waa kugu filan yahay, laakiin 10,000 waa lagugu leeyahay, mu'ajal ba ha noqdo, waa u dhigaysa, iska boorayso. Diinteena waxa way cusri ma aha. Aw mu'nati safari, ama safarkiisa qarashkiisa uusan ugu baahan, safarkiisa mubaaxa, dahaaban sii socodka wa iyaaban soo laabadka hadduu u baahan yahay, lacagtiisa jeebkiisuu ku daysanaya, waana booraysanaya marka isagoo aan haysan lacag haysa heli karin ka dhigan. Ow nafaqati xayawaanin, ama xayawaan nafaqadii uusan ugu baahan, xayawaankaasoo muxtaramin, xayaamaha muxtaramaho asagana inuu biilo ay waajib ku taho, biil ku leh, wuxuu cawska ugu gadi lahaa daabadii iyo dameerkii wey, marka waa u dhigaya. Wain lam yakun macahu yuusanba ku sugnayn wey, maciisaba yuusanba ku sugnaanin. Marka nafaqatu xayawaan la leeyahay waa tahay wixii xataa asaga dharkii u labisa lahaa iyo alaabtii u isticmaali lahaa iyo lacagtii isku daawey lahaa iyo maskankii iyo khaadimkii hadduu u baahan yahay, labada dambe waa soo galeen waxaas oo dhan. Xayawaan muxtarama markii la yidhina waxaa loola jeedaa maa xaruma qatluhu, waxa in la dila ay xaaraam tahay. Waxaa ku baxay murtadkii iyo xarbigii iyo zaanil muxsan iyo taariku salaad bishart, khinziirkii iyo kalbulcaquurkii iyo waxyaabahaasoo dhanaa ku baxayo oo uma joojinayo, waa ku gadanaya. Wayajibu waxaa waajiba dalabu hibati lmaai, biyaha hibadooda, hibadaa dalabkeeda waajiba ayada. Macnaha biyihii nimaa haysta inaad marka ka baryato nima biyo isii aan ku weyse qaato, waajiba ku dada heli karto. Dayba nin biyaha isii marka tira ku siinayo aad heli karto, waa waajib inaad tirahda biyo weyse isii, hala isii nimayo ee kama xishoonaysa waajib. Wayajibu waxaa waajibahaya dalabu hibati lmaai, biyaha hibadooda, hibadaa dalabkeeda ayaa waajiba. Weliba haddana fiiri, wa qardihi, wa dalabu qardihi, amaahdiisa, war halay amaayo, halay daymiyo, biyo waa keenaya. Wa qabuuluhuma, haddii lagu yidhahda biyahan ku weyse qaado inaad aqbasho, ama amaahan kuwaa ku amaahinaya inaad aqbasho, waajibay kugu tahay. Ciladana maxay tahay? Ligalabati almusaamaxati fiihi, biyo in lasu hebeeyey inta badan dadka waa iska musaamaxa, laskuma amaal sheegto. Falminatu fiihi ku sugan maaga dhexdiisa xaqiiratun, waa mid liidata waayo. Saas biyo weysahan ku siiyey qof ku celcelinayaa ma jiro inta badan. Wasticaaratu dalwin, wadaantii caariye qaada caariye qaada caariyeysigeeda ayaa waajibaya, duuna itihaabi thamanihi, thamani lmadkuuri, madkuurka thamankiisa hiba qaadadkiisa ka duun ayuu waajibaya. Biyaha in lagu hibeeyo inaad dalabto waajibay, inaad wadaan caariyeysato, war biyahan ceelkaa waxaan ugala soo baxo, halay caariye, halay siiyo, waajibay kugu tahay. Laakiin beeso, beesada biyaha ku gada lahay, beesadii wadaanta kusoo gada lahay, beesadii aad macnaha wadaantii nimaa haysto waa kiray u tahay, aad ku kiraysa lahayd, dibna kusii yidhahda waa ku hibeynaya, hoo lacag ay tahay, waa ka dheeraan, iska booraysanay maalin lima ka rabta biri ka maalin maalinta waataan weysada kuu gaday, weysadaan kuu gaday, lacagta waataan kusii markaa weysada la lacagta waa laga dheeraanaa, laakiin biyihii sidooda iyo wadaantii la iscaariyeeye iyo taasu dhib male, waajiba kugu tahay inaad qaadato. Kaasuu wuxuu wasticaaratu dalwin, wadaanti caariyeysigeeda ayaa waajiba, duuna itihaabi thamanihi, thamani lmadkuuri, madkuurka aan u celinaynaa waa dalwiga iyo waxaasoo dhan iyo biyaha iyo waxaan thamankiisa, thamagaas hiba qaadadkiisa ka sokow ayay waajibayaan dalabka iyo isticaaradu. Duuna itihaabi ay thaman aw ujrati aw itihaabi naxwi dalwi aw iqtiraadihi xataa waxa lihiqali lminati fi dalika. Lacagti haddaa amaahinteedu dhibay keenaysaa mogta, minadu waa badantuhu yidhi, walow min abin aw ibni maa ka aado, cidda ku waa wiilkaaga ama aabbahaaga. Wain kaana qaabilu muqtarad, kan lays amaahinayo midka aqbalahaya oo biyaha u baahan lacagta aqbalahayaaba muusiran hantii laba ha aado, mid tanaadoo bimaalin qaa'ibin, hadduu xoola haysto u joogaan hadduu gada lahaaye, xoolihiisu meel dheeray ku maqan yihin, maal ghaa'ib uu hantila ku yahay, xataa saas hadduu yahay waa iska booraysanaya. Walow kaana macahu, shaksiga macigiisa maaun hadduu ahaado, maagoo yuxtaaju ilayhi, maaga loo baahan yahay, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkii loogu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramin ah mid la xushmeeyey. Walow kaana alixtiyaaju fi lmustaqbali, mustaqbalkaba ha ahaadee, wajaba tayamumu, booraysiyaa waajibaya. Sheekha wuxuu ku leeyahay Wuxuu hayaa shaksigaanu biyuu haystaa, laakiin biyahaasu baahiyaa loo qabaa, yaa u baahan? Xayawaana ooman, waana muxtaram xayawaankaas, isaga naftiisa iyo keyrba waa soo gelahayaa. Ixtiyaajadu mustaqbalka hadda ma taagne, waa mustaqbalka dambe. Inuu booraysto waa waajib, biyaha uu ku dahaaro qaatana waa xaaraam. Maxaa yeele dararka naajiska waa markay taagan tahay ama mutawaqaca oo la filahayo in la daafaca waajiba wey, biyaha lagu daafaco. Walow kaana macahu shaksiga maciisa maaun hadduu ahaado, maagaasoo yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay, yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay majhuul, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkii lagu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramina kula xushmeeyo, min nafsihi aw gayrihi walow min ahli kaafilatihi baa ka mid ahaaday safaradiisa ehelka. Walow kaana alixtiyaaju fi lmustaqbali ba ha ahaado, wajaba tayamumu booraysiyaa waajibahaya, waxaruma duhru bilmaa biyaha lagu dahaaro qaatana waa xaaraam, dafcan lidarari annaajisi go-aano taagan aw ilmutawaqaci ama la filayo la shiisanaya. Walaa yatayamamu. Arrintaas muxuu ga baxay marka? Asbaabtu saddexay ahaayeen. Kow, lifaqdi ilmaa, wuu soo sharaxay marka faqdulmaa, saasaa loo tafsiiriyey. Maxaa ku xiga haddana? Lilbardi, sumaayo maradku soo hormari, lilmaradi waay, maradku soo hormarshay waa kaa. Markaas wuxuu yihi walaa yatayamamu, shaksiga muxdidka ama junubka ah uma booraysto, lilmaradi xanuun dartii uma booraysto, ilaa idaa waqti uu booraysanayo maahana khaafa uu ka cabsado min isticmaali ilmaa biyaha isticmaalkooda calaa nafsin uga cabsado, naftiisu inay go'daba haa tidhah, aw manfacati cudwin ama ximin manfacadeeda uga cabsado, macnaha calaa dahaabi manfacati cudwin, aw duula almaradi ama xanuunka dheeraadkiisa iyo daba dheeraadkiisa uga cabsado, aw xuduuda shaynin ama midab soo darintii uga cabsado, shaynkaasoo qabiixin foolxun, fii cudwin ximin dhexdii uu ku soo dariyo, cudwigaasoo daahirin daahir oo muuqdo. Anigu waa xanuunsanaya, waa iska booraysanaya, ma jirto. Quyuud ayay shareecada u xirtay, quyuuddiyaa baranaya. Marka qofku marad awgii uma booraysan karo ilaa hadduu biyaha isticmaalo inuu naftiisa u cabsanayo, maano naftu inay ka baxdo waa booraysanaya marka. Ama maahane manfacatu cudwin, gacantaan waxaa weeye hadduu biyaha u dhoweeyo inay qallashaba iyadoo dhan uu ka cabsanayo, waa booraysana. Ama biyuhu hadda wax uma dhibahayaan, laakiin xanuunkaa ku dabaraya belay ku reysa, haddii biyo taabtaana waxa la hal sana waa kuu gaaray, dhakhtarkee saas yidhi, waa iska dhaaf, waa booraysan. Ama ma ahane xuduuda shaynin qabiixin fii cudwin daahir, calaamo iyo midab foolxun wejigoo kale ku dabiga waxa intaa madoobaanay wejigu marka muxuu yahay? Cudwi daahira waaye, waad ka dhaafaya intaas. Marka waxyaabahan oo dhanna wuxuu cuskanayaa qof oo cadlu riwaaye ah, cadlu shahaado oo xornimo iyo shardi ma u sheego uu yidhaahdo dhibkaasaa ka imaanaya, waa u cuskanaya. Ama asaga naftiisa hadduu yaqaano oo dhakhtarku ama waxaan waayo aragnimo uu leeyahay, isaga yaqaan u cuskanaya. Intaasoo dhan marka hadduu cuskado, salaaddii uu tukaday magaciisa ma soo celinayo. Waxa kaloo isagoo aqoon xanuunka iyo culayska dhaawacu dareemay, wuxuu is yidhi waxaan haddaa biyo gaadhibi keenaya, iska booraysto, waa u bannaan tahay. Laakiin maxaa laga rabaa markaas? Cibaadadii oo booraysiga uu soo celinaya markaa dambe. Farqiga udhexay intaa waa uu dhakhtarku yidhahda meeshaan biyo ha u dhoweyn, waxba soo celin. Laakiin haddaa adigu aada waayo aragnimona aada u lahayn oo tiraahdo oon biyaha inta ka cabsato iska booraysato, cibaadadii waa soo celinaya. Ilaa waxaa ictimaadkaaga maaha ictimaad oo xoog leh. Walaa yatayamamu muxdidku ama junubku lilmaradi xanuun dartii uma boorayso, ay liajlihi, ilaa idaa waqtigu booraysana maana khaafa uu ka cabsado min isticmaali ilmaa biyaha isticmaalkooda uga cabsado calaa nafsin wey naftu inay ka tagto hadi, aw manfacati cudwin, nafta waxaa la mida aw cudwinta shaarica ku dirahay xibintu inay go'do ka cabsanayo, aw manfacati cudwin aw calaa dahaabi manfacati cudwin ama ximin manfacada tegiddeeda uga cabsado. Waa tahay. Aw duuli lmaradi, duuli haddaan dhahno saas weeye, aw khaafa, khaafa soo qadira wala kordhigo, aw khaafa ama wuxuu ka cabsaday duula almaradi xanuunka dhererkiisa, duula almaradi meesha hore socodsiinaya. Aw khaafa wuxuu ka cabsaday xuduuda shaynin midab ama calaamo soo darinteeda.
Shaynkaasoo qabiixin foolxun. Qabiixinta lagu qayda hadduu yahay shaynu yasiir, wax yar oo aan saas loo dareemi karin, dhib ma leh, waa iska weyse qaadanaya, biyuhu isticmaalaya. Fii cudwin ximin dhexdiina uu ku soo dariyo, cudwigaasoo daahirin. Ximinku waa inuu daahir yahay. Daahir maxaa baxay? Hadduu kayru daahir yaho, qarsoon yaho, baatin uu yahay, cajirka bawdadoo kale, inta badan bawdo lama banaysto, yaa madoobaanaysa haddaa biyo gaarsiisa, dhib male, waa iska madoobaata, cudur kale hadiisa keeni, midabkiiyo isbedelay, wixii lamid aha ka mid a shonka fiican. Wa huwa cudwi daahir waxaa la yidhahdaa maa laa yucaddu kashfuhu, waxa faydidiisa iyo banayntiisa aan lagu tirin hadkan qararin lilmuru'ati, muru'adii la qarariyo meel looga dhacay. Bian yabduwa waa inuu daahira ximinku fi lmihnati gaaliban, sida badan marka la adeegahayo xibnaha daahiraha la yidhahdo daahir wey. Baadinkuna bikhilaafihi ku sugnaado. Waxa markii la faydo ninkii cajirka banaysta, bawdada banaysta, dadka waxay leeyihin waa waalan yaha kan. Mugti waxaa lagu tirinayaa hadka lilmuru'a, kaasoo kale ximin baatina. Sababkii saddexaad muxuu ahaa? Bardi sumaha waa kana. Walaa yatayamamu ma booraysta muxdidku ama junuubku lilbardi qabow dartii, ilaa idaa waqtiga u booraysanaayo maahane lam tanqadic, lam tanfac aysan anfacayn tadfi'atu acdaa'i xibnihiisa dugaalintoodu aysan anfacayn, oo walam yajid uusan heli maa yusakhinu bihi lmaa, biyaha wuxuu ku kululeey, oo wakhaafa uu ka cabsado calaa manfacati cudwin ximin tegideed, ow khaafa xuduuda shayni ama midabkii almadkuuri lasoo sheegay soo darintiisa uu ka cabsado. Sheekha wuxuu ku leeyahay qabow uma booraysanayo, kaliya wuxuu ku booraysan karaa markuu biyaha isticmaalo. Biyuhu waa qabow yihiin, haddii bustayaal uu si saaro ay anfacayaan ma booraysanayo, laakiin bustayaalka la saaro haddaysa anfacayn waa booraysana. Bustayaalku anfici maayaan, laakiin wuxuu heli karaa inuu kululaysto, biyi dabka saarto, waa kululaysana. Ma helahayo wuxuu biyaha ku kululeeyo. Markuu biyahaas qabow ismariyo, busto la saaro iyo dugaalinta la dugaaliyo, xibnihii la dadana waxba ma anfacaya, markaasuu booraysanaya. Haye, waxaa kaloo dheeraad ah hadduu booraysto qabowgan inuu xibinta dhib u keenayo ama uuba u dhimanayo ama shaynkii faaxishka aan soo marnay fii cudwin daahir uu soo darinaya uga cabsado. Intaasoo idilba waa u booraysan qabowda, lakin wax ka soo haray maya. Walaa yatayamamu lilbardi ay liajli uma booraysan ilaa idaa waqtigu booraysan amaana lam tanfac aysan anfacayn tadfi'atu acdaa'ihi shaksiga xibnihiisa xibnaha dugaalintoodu aysan anfacayn, in la dugaaliyo wax la saaro lidarari u booraysan, darar dhibaataa jirta markaa, oo walam yajid uusan helin maa yusakhinu bihi lmaa, biyaha wax uu ku kululeeyo, min inaa'in, korontadii waysa laakiin weelkiyaa ka maqan, waxadabin qoryihiyaa ka maqan, wanaarin dabkiyaa ka maqan, oo wakhaafa uu cabsado calaa manfacati cudwin lahu, ximin isaga u sugnaatay in manfacadeedu ay baaba'do, ow xuduuda shayni ama midabkii almadkuuri lasoo sheegay soo darintiisu ku cabsado lidarari xiina idin walaa. Ama idaa nafacatu tadfi'atu dugaalintu hadday anfacayso, ow wajada uu helo maa yusakhinu bihi wuxuu wax ku kululaysto, ow lam yakhaf maa dukira uusan ka cabsan, fainahu laa yatayamamu booraysa maayo, id laa darara xiina idin, dhiba ma jire eh. Wain khaafa, hadduu cabsado shaksigu muxdidka ama junubka min isticmaali ilmaa'i biyaha isticmaalkooda hadduu ka cabsado, fii bacdi badanihina uga cabsado, gasala wuxuu dhaqaaya asaxiixa midka fiyow, watayamama waa booraysan can iljariixi midka dhaawaca xaggiisana wuu ka booraysan, filwajhi wejiga iyo walyadayni labada gacmood ayuuna ka booraysanaya, meel kale aadi maayo. Sheekha wuxuu leeyahay maanta dhaawacaa jira jirka qayb ka mid a, wisaqaadu u baahan yahay, xibnihii uu dhaqi lahaa meel ka mid ah dhaawacan, ama qubaysuu u baahan yahay, korkiisa meel ka mid ah dhaawacay, biyihiina wuu uga cabsaday oo la hagaarsiinaa la yidhi, qasala saxiixa, saxiixa meesha fiyow ha dhaqo, hadday weysaqaad tahay, hadday qubays tahay. Markuu dhaqo jariixa dhaawacaho xanuunsanoo biyaha loo ogolayna wuu ka booraysanaya, bedelalmaa wuu booraysanaya. Boorkana mari maayo xibintaas xanuunsane, boorku meeluu leeyahay ma laga booraysto ah filwajhi walyadayn uu ka booraysanaya, iyadoo lugtu xanuunayso filwajhi walyadayni ka booraysanaya. Wain khaafa shaksigu hadduu cabsado min isticmaali ilmaayi, hadduu ka cabsado fii bacdi badanihin uga cabsado, gasala wuxuu dhaqaaya asaxiixa midka fiyow, watayamama waa booraysanaya can iljariixi midka dhaawaca xaggiisa tayamuman kaamilan, booraysi dhammaystiran.
Fi lwajhi, wejiga iyo walyadayn yuu ka booraysanayaa. Wain kaana aljurxu fii gayrihimaa haba ku sugnaado, lianlaa yakhluwa alcudwu can dahaarati, suusa uga marnaanin. Fain kaana, marka marna tartiibaa jira, marna tartiib ma leh. Fain kaana shaksigaas junuuban hadduu yahay mid janaabo qaba oo ximinta ka dhaawacan, qadama wuxuu hormariyaa maa shaa wixii uu doono oo minhumaa labadooda ka mida tayamumka iyo qusliga, id laa tartiiba calayhi. Horaan usoo maro ninka qubaysanaya isaga laftiisa tartiib waajib maaha. Wain kaana hadduu yahay muxdithan, nin muxdith oo xadathul asqar qabana, tayamama wuu booraysan can iljiraaxati, dhaawaca xaggiisa wuu ka booraysan, waqta gasli lcaliili, kan jiran dhaqitaankiisa waqtigii wuu booraysana. Wuxuu yidhi hadduu horta junub yahay qadama maa shaaa, marka hore inta booraysto uu inta kala dhaqaaya, hadduu hore intuu inta dhaqa caafimaadka uu meesha jirana u booraysana. Hadduu muxdis yahana, xadathul asqar iyo qubays weysaqaad uu ku jiro, ximinta jiran waktigii dhaqitaankeeda ku beegnaa ayuu booraysiga ku beega. Masalan ninkan gacan aa xanuunsan, gacanta goormee la dhaqi jiray? Wejiga markii lasoo dhaqo dabadeed. Wejiga markuu dhaqo dabadeed unbuu caradan qallajinaya inta uu booraysanaya. Waa tahay, saasuu noqonaya. Intuu hormariyo inuu gaalka weyse qaata lama ogola. Kaasuu wuxuu yidhi fain kaana shaksiga hadduu yahay junuuban qadama wuu hormari maa shaa wixii uu doono minhumaa labadooda kama id laa tartiib calayhi. Wain kaana muxdisan hadduu yahay xadathan asqara xadatha tayamama wuu booraysan can iljaraaxati, jiraaxada xaggeeda wuu ka booraysan, waqta gasli lcaliili, midka jiran dhaqitaankiisa waqtiguu booraysan. Walam yantaqil ma guuraayo can kuli cudwin xataa yukamilahu, ilaa uu kamilo, gaslan dhaqid iyo wamasxan iyo watayamuman camalan biqadiyati tartiib uu ku camal falay. Uma in kaana calayhi, waa tahay, calayhi shaksiga korkiisa jabiiratun hadday ku sugan tahay, nazacahaa jabiiradaa waa siibayaa nazcan wujuuban waajiban. Fain khaafa hadduu ka cabsado min nascihaa, jabiirada siibideeda hadduu ka cabsado, gasala wuxuu dhaqaaya asaxiixa mid ka fiyo, wamasaxa calayha, jabiirada dusheedana waa masaxaya. Maanta shaksigan waxaa dusha ka saaran jabiiro, waxa la yidhaha jabiirada kab waay kab, lakiin hadda maxaa loola jeedaa? Saatir oo dhanaa loola jeeda, faashadaa ku duuba waxbuu saaray, macnaha waxaa loola jeedaa hadda saatir, walmuraadu biha huna asaatir. Wax doona ha ahaadaa, waa iska siibaya, waa waajib inuu siibo iska bixiyo. Lama siibi karo, ninkii waa jaban yaho, meesha waaba lagu kabay, haddii la furfurana waa dhib. Qasala saxiixa, inta saxiixa oo fiyow waa dhaqaya, ximintii waa u booraysanaya. Meeshaanu hadday saaran tahay kabku saaran yahana, meesha biyaha la mari jiro la dhaqi jira soomaan, jabiirada korkeedu biyaha ku masaxaya. Watayamama camaa taxtaha fi lwajhi walyadayn, jabiirada meesha ka hooseysa biyuhu aysa gaarinna boora biyihii bedel ka noqonaya, wejigii labada gacmood ka booraysanaya. Uma in kaana caleyhi shaksiga korkiisa jabiiratun hadday ku sugan tahay, nazacaha jabiirada waa siibaa wujuuban, nazcan siibitaan, wujuuban waajiban u siiba. Fain khaafa shaksigu min nasciha, jabiirada siibideeda hadduu ka cabsado, qasala wuxuu dhaqayaa asaxiixa midka fiyow waa dhaqaya, xataa maa taxta atraafiha, jabiirada darafyaalkeeda waxa ka hooseeya biyuhu waa gaarsiinaya, in amkana hadduu suuragal yahay. Wamasaxa calayha, jabiirada korkeedana waa masaxaya, jamiicihaa bimaa inuu ku masaxaya. Watayamama waa booraysanaya camaakii taxtaha jabiirada hoosteeda ku suganna xaggiisa wuu ka booraysan, filwajhi wejiga iyo walyadayni yuu ka booraysanaya. Taxta aljabiira waxa ku suganna boor ayaa ka bedel noqonaya dhaqitaankii, meesha uu ka booraysanayana waa fi lwajhi walyadayni waay sida boorka ahaa. Watayamama camaa kii xaggiisa waa ka booraysa taxtaha jabiirada hoosteeda ku sugan oo min aljariixa midka dhaawaca, tayamuman kaamilan fi lwajhi walyadayn uu ka booraysanaya. Wayajibu waxaa waajiba caleyhi shaksigaa korkiisa waajibko alqadaau, qadaa waajibku, idaa waqtigii uu qaduu waajib ku yahay wadaca aljabiirata, jabiirada ama kabka uu dejiyo, calaa gayri duhrin, duhr keyrkii uu ku dejiyo, Aw kaanat hiya ama jabiiradu fi lwajhi walyadayni, wejiga labada gacmood dhexdood ay ahaato. Sheekhu wuxuu ku yidhi qadaa laga rabaa ninkii jabiirada markii hore uu kabka saarayay ama faashadda meesha ku duubayay calaa gayri duhrin. Afar suura ka imaanay. Ninkaanu daahiru ahaa, xadathul asqar ayaa ku jiray, xadathul akbar ayaa ku jiray kale, asqar iyo akbar wada jira, afartaas aa ka imaanay. Acdaada marka la yidhaahdo acdaau tayamum wejiga labada gacmood, acdaa lwuduu lugihii iyo maysaa soo gelahayay iyo masaxee hayr, saddexdaas waa acdaau tayamum, acdaa lwuduu oo lugihii intii hore lagu daray waa lugihii iyo masixi madaxa lagu daray iyo hayr korkan kale meel ka mid ah dhaawac oo ka duuban yahay. Sheekha marka muxuu ku yidhi calaa kayri duhrin ba haddii lagu dejiyo isagoo aan weyse qabin ama janaababa qabo meeshaan la saaray meeshay dooniba ha ahaatee hadhow qadaa laga rabaa ninka intuu booraysanaya salaadduu dukada waa soo qadayna. Waxaa leedahay marka wuxuu kaloo ku yidhi jabiiradu filwajhi walyadayn acdaau tayamuma le hadday saaran tahay ayadana la mid waa, ayadana la mid waa tahay. Haddii fil wajhi walyadayn acdaau tayamumka saaran tahay daahiru ahaa, xadiisul asqar keliguu qabay, akbar keliguu qabay, labada wada jiruu qabay, afarta suuraba waa la soo celinaya. Meesha ku caddo kaanat fi lwajhi walyadayni waa macnaha tii koobaad oo markii hore la saarahayey uu weyse qabay ha iska dukado, markii dambe weyse ka burtaa laga hadlaa. Haddii acdaau tayamum lugaho kale ay jabiiradu saaran tahay afartii suuro imaanaysa, afartii suuro aa imaanaysa, saddex waa la soo celinaa, halna lama soo celinaa. Xadathul akbar u qabay, asqar iyo akbar wada jira, asqar kaliya, saddexda waa la soo celinaa. Maxaa yeelay maxay gelahayaan calaa khayri duhrina lagu dejiyo waa lugtaa duuban markii la saarahayana calaa duhrin la soo celinaya, markaas boraysigaana bedel ka noqonayo iska dukanaya. Sideed suuraa maraynaa, hal midaana aa la soo celin, toddobada kale waa la soo celinaya. Khayr bawdadaanu ka duuban yahay, bawdada ayuu ka duuban yahay. Markii la saaray akbar uu qabay, xadiisul akbar, akbar iyo asqara wada jira, asqar kaliya waxba ma qabin, daahir u ah. Markii uu isagoo daahira uu bawdada laga duubay waxba ma soo celinayo. Xadathul asqar markuu qabana waxba ma soo celinayo keligii, sababtoo ah xadathul asqar hadaa qab bawdada ma ka dhaqay awal lagu dhaqay inta waa bannaan tahay, nadiif waa. Janaabu qabay akbar ah, akbar iyo asqar wada jiruu qabay, labadaas waa la soo celinaya, labana lama soo celinayo, labana waa la soo celinaya. Marka 14-ka suuro saddexaa la soo celinay, inta kale o dhanna waa la soo celinaya, 11-ka kale oo dhan waa la soo celinaya. Acdaau tayamum afarta baa soo celi, acdaa lwuduu saddexaa soo celinaya, halna lama soo celinayo. Hayr markii uu saaran yahay labaa la soo celinaya, labana lama soo celinayo. Wayajibu calayhi shaksiga waxaa waajibko alqadaau idaa waqtigii wadaca aljabiirata uu dejiyo calaa gayri duhrin uu ku dejiyo, aw kaanat hiya jabiiradu fi lwajhi walyadayn ay ahaato, wayaqdii wuu soo qadayn idaa waqtigii tayamama shaksigu lilbardi qaw darti uu boorayso, aw tayamama ama uu boorayso lifaqdi ilmaai biyo weyntooda uu boorayso, falxadari nagaadi dhexdiina uu ku booraysto. Walmusaafiru wayaqdi lmusaafiru, musaafirkuna wuu soo qaday musaafirka alcaasi bisafari safarkiisa ilaahay ku caasiyey oo safar macsiyo safray. Sheekha wuxuu ku leeyahay waa soo marno oo bardiga dartii waxyaabaha marka u booraysanayo way shareecadu banaysa waa soo marray, intaba waa soo celinaya, sababto cudur naadira waa ninku haddii qabow daran uu hayo inuu biyo wuxuu ku kulaysta, hadduu biyo wuxuu kulaysta waayona markuu bustuhu wado inuu qabow ka dhaxantu ka degto aa badan, wixii naadir waa la soo celinaa. Faqdulmaa ayuu u booraystay, meeshuna waa maxal oo yaglibu fiihi wujuud ulmaa, biyo in laga helaa badan. Filxadaridan hadda waa jarin cala alqaalibi.
Sida badan oo meesha qofku hadduu musaafir uusan ahay inuu biyo helay u badanta. Waxaa laga wadaa musaafir ha noqdo ama yuusan noqone, maxal oo yaqlibu fiihi wujuudulmaa ku badan yahay ku booraystay waa soo celinaa. Maxalu haddii maxalu tayamumka iyo maxalu salaadku ay kala gedisan yihiinna, sida hadda muuqata, idaa tayamama lifaqdi, meel marka uu booraysanayay maxalku joogaa la fiirina. Kan saddexaad wuxuu yahay ninkan waa musaafir, waana booraysto, biyaha wuu waayey. Ruksadaas inuu booraysto waxay ku saxantaha safarka. Safarkii safar macsiyuu noqday, safar macsiyana waxa weye rukso laguma taxo, waa soo celina iyadana. Saddexdaas qoluu sheegay. Wayaqdi wuu qadaynaya almutayamimu waidaa waqtigii, wayaqdi wuu soo qadaynaya shaksiga mutayamimka idaa waqtigii tayamama uu booraysto lilbardi qabow darti uu booraysto. Kow, linudrati faqdi maa yusakhinu bihi ow yusakhanu bihi ow yutadaharu bihi, in la waayo naadir waa. Aw tayamama ama uu booraysto lifaqdi lmaa uu booraysto fi lxadari, nagaadi dhexdeena uu ku booraysto. Fi lxadari waxa weyu yidhi faqowlu lmusanifi kagayrihi fi lxadari jaryun cala algaalibi oo ah min galabati alfaqdi fi safar wa cadamiha fi lxadar, ee shardi ma ahan waxa way xadarka. Wayaqdi lmutayamimu almusaafiru safrana wuu soo qadayn, musaafirkaas oo alcaasi bisafarihi safarkiisa ku caasiyey Ilaahay. Maxaa ka mid a? Ka aabiqin addoonkii dhuntay, wanaashiisati naagtii naashisowday, lianna isqaad alqadaa'i qadaha riditaankiisa waa tahay can itayamumi qadihii laga ridahayo bisababi safari u ahaaday aladii safarkoo laa yanduru fiihi faqdulmaa. Waa tahay can itayamumi laga rido bisababi safarna looga rido aladii safarkaasoo laa yanduru fiihi faqdulmaa uusan naadir ahayn, faqdulmaa uu badan yahay, ruksatun. Falaa tunaadu ruksada laguma taxayo bisafari lmacsiyati bikhilaafi alcaasi biiqaamatihi. Soo celinaya u banaanta ee macnaha ma soo celinayo. Faslun fi shuruudi tayamumi. Subxaana Allah,